Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Salal, Cabdiqani Ibraahim Awnuur, iyo taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Maxamed Faarax Nuur, ayaa waxay ka dhacday saldhigga ciidanka booliska ee gobolka Salal. Waxaana munaasabadii xil wareejintaasi hadal kooban ka soo jeediyey taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Maxamed Faarax Nuur, oo soo dhoweeyey taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Salal, Cabdiqani Ibraahim Awnuur. Waxa kale oo uu ka warramay muddadii uu joogay wixii uu qabtay.
Cabdiqani, kusoo dhawow baan ku leeyahay. Halkan waa Salal. Waxa weeye runtii wax problema oo buuxa inta badan ma laha. Marmar baa waa yar galbeedoo marmar bay wax yar dhacaan, intaa yarna way yar daba dheeraataaye, intaana waad la socon doontaa. Marka insha Allah, Allaha kusoo fudeediyo, gacmo furan. Mas-uuliyiinta kalena waxaan doonayaa inaad la shaqaysaan mas-uulka imika loo bedelay, sidii anigana ba aad la shaqaynayseen. Guddoomiyahana uu cusub yahayo, dee waa u wada jaan qaadaysaan hadda. Allaha kusoo fudeediyo.
Waxa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay oo hadal kooban ka soo jeediyey taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Salal, Gaashaanle Cabdiqani Ibraahim Awnuur.
Taliyaha qaybta Salal, anigoo ah Cabdiqani Ibraahim Awnuur, waxaana kala wareegay taliyihii qaybta ee hore Maxamed Faarax. Insha Allah waxaan filayaa in isagana Ilaahay hawshaa uu igu wareejiyey, yacni isagana Ilaahay abaal xagga aakhiro Ilaahay xasanaadkii wixii uu soo qabtay ka siiyo. Anigana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu hawshaa iyo xilkaa culus in Ilaahay i fududeeyo insha Allah. Madaxda nala joogta ee maaragtay barasaabka ku yihi gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq, isagana waxaan rajaynayaa inuu maaragtay noqdo tiirkayaga maaragtay ugu culus ee maaragtay aad aanu ku maaragtay na samafalka nala qabtay insha Allah. Waan la wareegay, Ilaahay ha nagu asturo xilkaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salal, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo xilka u kala wareejiyey labada taliye.
Waxaan halkan maanta ugu kala wareejinaynay taliyihii hore ee qeybta booliiska Salal, Gaashaanla Dhexe Maxamed Faarax, iyo taliyaha cusub ee loo soo bedelay xilkii iyo mas-uuliyaddii qeybta booliiska, Gaashaanle Cabdiqani. Waxaan taliyaha hore Ilaahay uga baryayaa inuu caawino ka siiyo muddadii uu joogayna wixii uu qabtay oo xasanaadkayga u laban laabo. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolkan. Waxaa lagu saaray mas-uuliyad culus, waa gobol aada u kala dheer.
Ayaan la diiriyaya Cabdilaahi, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.